Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, oo sharaxaad kooban inaga siinaya doorashooyinka dalkani Kenya oo la filaya in dhowaantan ay qabsoomaan. Markana qaxooti Yamaniyiina oo iyagu ku nool xeryo ku yaala magaalada Qardho ee Puntland ayaa maanta dhigay banaanbaxyo ay iyagu kaga cabanayeen dhibaatooyin xilligan soo food saaray. Khadra Waaberi Ciise ayaa warkan Qardho inooga soo dirtay.
Mudaharaadkan ay soo abaabuleen Yamaniyiinta qaxootiga ay ku nool xeryaha ku yaala magaalada Qardho, ayna ka hor sameeyeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Qardho, ayaa waxay kaga cabanayaan cabashooyin fara badan, taas oo soo wajahday xaaladooda nololeed. Waxaana meesha ay mudaharaadka ka sameynayeen Yamaniyiintu isugu yimaaday guud ahaan Yamaniyiinta, kuwaas oo watay caruurahoodii iyo weliba dadka waayeelka ah. Qaar ka mid ah haweenka mudaharadayaasha ee qaxootiga Yamaniyiinta ah ayaa cabashooyinka ay ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ahaa: Ma haysano wax kaar ah, wuuna naga dhammaaday kaarkii aan wax ku iibsan jirnay. Ma haysano wax kaar ah. Shacabow, ma haysano mushaarkii, waxaa layga rabaa lacagtii iskoolka. Dadku waxay nagu leeyihiin dayman, mana haysano wax aan iskaga bixinno daymanka.
دحين مشكلتنا ليش؟ الإيجار البيت والكهرباء والماء.
Dhibteennu waxay tahay ijaarkii guriga iyo biyo ma haysano. Xawaaladda Amal ayaa $100 ka qaadan jirnay. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ma helin.
والست شهور الماضي ما استلمنا أي حاجة.
Haddii ayna siinayn lacagteeni, hanugu celiyaan waddankeeni.
يرحلونا إلى بلادنا.
فنحن نطلب من الدول الخليج.
Waxaan ka dalbanaynaa waddamada Khaliijka, Sacuudiga, Boqor Salmaan in uu nagu fiiriyo il gaar ah.
أن ينظر إلى أخوانه اليمنيين بعين الرحمة.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.